Yaa waa dhilmaanyadan la buufaayoo kale xaytare baktigu.
Waaye aday maqlaayo haddii
Nimankaad la jirto oo dabada ku jiidayso, Ilaahay yaa kabaala mid farahow ka yahay.
Yaa nimanka aniga idinka ii geyseen, haddii igu geyseen toddoba nimo.
Waayahay, eelaay Abgaal ku dhex dhimatay dhul Hawiye waa dhilmaanyo ama kaneecada baktiga la buufinayo oo kale weeye. Yani waa kelmad kufrinimo ah, bani aadan ma ahan. Waa dadkii loo gurmaday baa sidaasi dhahaya. Marka Shabaabka iyo dowladdooda saasay u shaqaysanayeen. Hawiye waa kaa sheekaysanaya, ma arkayse, macnihii dadkeennii la laayay ka sheekaysanaya. Laakiin maantay macnihii qaaqlayaashii oo dhan, ma arkayse, waxay naf bideen Digil iyo Mirifle. Markii hore waxay rabeen inay ku gediyaan fashilkooda iyagoo weerar soo abaabulay, laakiin caanihii laga cabbay sidaasay noqotay. Hadda waxay soo qorayaan Daraawiishta dowladda Mayland oo wacdaro dhigtay oo cashar dhigtay, ajaaniib laysay. Baasha way gediyeen mar haddii xisaabta ay ku xumaatay. Waxaan rabnaa, dhegaystayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, macnihii qof walba siduu iska dhiga waayo. Sirtana inaad dhuuxdaan oo wax barataan muhiim waay. Siyaasadda meeshay u socoto, shirka magaalada Muqdisho lagu qabanayo oo dirta lagu aflagaadaynayo, ujeeddadiisoo dhan baan idiin sheegnay iyo waxa loola dan lahaa. Shirkaasi deg dega wuxuu yimaaday markii Digil iyo Mirifle waddooyinkii 13-ka sano ay fahmeen khayaanada ay fureen oo dadku, ma arkaysa, macnihii ay dabaaldegeen. Hadda meeshaan qabsan rabnayba oo cimaamadda aan usoo qaadanay, tuutaa dowladda aan usoo qaadanay, waa meeshaane. Hadda meeshii hadday turubka fahmeen, ma arkaysa, sidee xaal noqonayaa? Kulanka deg degaa taasaa dhalisay. Marka Ilaahay mahaddiis weeye. Ma arkayse, boostiyada ay soo dhigayaan caqligaagaa diidaaya. Ma arkayse, maantay waxay dhammaantooda leeyihiin ciidamada Raxweyn oo cashar dhigay, laakiin markii hore ma oggolayn. Waa markaan anaga liveka soo galnay kadib ayay oggolaadeen cashar inay dhigeen oo annagu aanu sheegnay. Markii hore way ku wiirsanayeen, Raxweynaa la laayay lahaayeen. Alow Cabdisalaan, studio Southern Media Corporation baa ku jirtaa. Macnihii balka waran maantay shirkii Xamar ka dhacay iyo weerarka deg dega Daynuunay lagu qaaday iyo weliba Raxweyn sida ay u dagaalantay oo meydadka maantay cadad dhaafay, maxaa kaaga baxaya maadaama sarkaal ciidanna aad tahay, Cabdisalaan?
Horta macallin, waa ku salaamaya, khiyaarta kalena waa salaamaya. Horta meeshan waa been baa laysu sheegaya, run laysu sheegi maayo, waa laysku been guuraya. Dagaalkii xagga ka socday baa waxaa la rabaa in weji kale loo yeelo, sababtoo ah muxuu ahaa dagaalkan wuxuu markhaati ka yahay in weji kale loo yeelayo. Laakiin waxaan ku faraxsanahay kuna bogaadinayaa sida maanta ay ciidamada geesiyaasha reer Mayland ay isu difaaceen. Muxuu ahaa way muxuu ahaa arrintaasuna soo dhoweyn bay mudan tahay, waana ku baraarujinaya iyaga laftigooda. Intaasaanu baraarujinayno, waxaanu lahay isdifaaca oo hogal tusaalaynaynay oo maalin walba muxuu ahaa xataa si ay u dagaalamaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cabdisalaam, ku soco.
Dhulka.
Ku soco, Cabdisalaam. Waxaan rajaynaya Cabdisalaam inuu nala joogo. Ma arkayse, dhegaystayaal, daawadayaal, internet problem inuu jiri karana waa laga yaabaa, laakiin ma arkayse, macnihii Cabdisalaan hadda inuu nala joogaan rajaynaya. Cabdisalaan, ma nala joogtaa? Dhegaystayaal, daawadayaal, Cabdisalaan qadka ayaa, ma arkayse, ka go'ay, balse laakiin waa ku noqon doonaa biidni Illaahi baari. Cabdisalaan hadda waa wacaynaa, inuu naga qabtaan rajaynaynaa. Waa sarkaal ciidan oo, ma arkayse, yaqaana, ma arkayse, ciidannimada. Marka walaalayaal, haddii warbaahin la isku qaldi jiray, ma arkayse, shaati dowladeed iyo mid Shabaab, ciyaarta waa la isku fahmay. Murusado waxaan u sheegi lahaa, mararka qaar waxay dhihi doonaan Hawiyaa dhex gelin. Haddii dadkii la khayaanayo waa sheegaynaa. Murusadow, haddii, ma arkayse, waxay idinka badbaadeen, ha ku sirmina hadda kadib. Meeshaan Shabaab lala dagaalamaya ma jiree, waa la isreebayaa. Isreebid ma taqaanaa? Waa la isyaraynayaa. Murusadow, taxadar sameeya. Xawaadle isagu iskiisu u galay isagoo og gabadha Shamsadeena laleeyahay horey u sheegtay, waxay dhahday annagan dhimashaa naloo qoray bes, wax kale xaq uma lihin. Marka dadkeennina war nagama dhegaysanayaan. Run bay sheegtay gabadhaasi, wayna ciishootay. Waxay tiri hadda kadib meeshan kama hadlayo.
Waxaan dhihi karaa gabadha ugu aragtida dheer inta hadasha intaan arkay gabdhaha Xawaadle ayay ahayd gabadhaasi, oo waddaniyadna ay ku jirto, xaqiiqadana ay sheegaysa. Waayo, maxaa isku soo beegay haddana caqliyan isweydii? 13 sano ma arkaysa in Raxweyn baabuurteeda la go'doomiyo, keligeed keliya dhibaatada ay ku gaar noqoto. Markay isxoreeyeenna shir deg dega inay Hawiye ka qaataan magaalada Muqdisho, macnihi ka qaataan Raxweyn, haddana maalmo kadib in ma arkaysa Daynuunay ay ku qaadqaadaan. Intaasi markaa isku dhufatid wax badanna waa ogaanaysaa haddii si logic xataa aad wax u baartid. Marka Cabdisalaan ayaan rabnaa hadduu joogo inaan kusoo celina. Cabdisalaan, hadalka bartaadii ka wad insha Allahu tacaala, soo dhowow.
Haa, xoogaa khadkuna inuu xun yahaan u malaynayaa.
Dhib male, dhib male, telefoonkuna u dhowow, haye ku soco.
Muxuu ahaa? Haa, marka muxuu ahaa, arrintan waa arrin aad iyo aad maaragtay lagu farxo weeye inay ciidamada geesiyaasha ay isdifaaceen. Arrintaana niyo waxa weeye dhulkan dagaal kama jirin, dagaalku
Aad iyo aad.
Meel buqeeshan horta arrintan mida kale, anigu arrintan waxaan u fahmay ninkii la odhan jiray Taliya Shub inuu iyo Xasan way wada shaqeeyaan. Dee maanta in Baydhabo la weeraro waxay is yidhahdeen ciidankii baa meesha laga qaatay, halkaa u dabamara, sababtoo ah hataa dhulkii ma garanaysaa kale oo way ka soo gudbeen. Baydhabo waxay ahayd muxuu dhulka ku hareeraysa waayadan nabad buhaa, colaadi kama jirin. Marka anigu wixii xagga loo soo raray baan u arkaa arrintaas in la soo raray oo la doonayay, laakiin hadday wax kala garanayaan cashar ay kuwaana qaataan way arkeen. Waxaan anigu leeyahay reer Baydhabood, casharkaa maanta u dhigteen saysan berriba idiin soo aadin, ha ka harinina, dabada u qabta, ha ka harinina ilaa iyo muxuu ahaa aad xadkiina ka saartaan kuwadaa baan leeyahay dagaalka bilxaqiiqa runta marka laga hadlo, sababtoo ah Daynuunay anigu waan aqaanaa iyo muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Maanyafuulka iyo Moodo Moodo iyo ilaa iyo Buurxakaba, dhulkaas geedgeed baan u aqaanaa. Marka waxa weeye dabada u qabta, waa laydinku soo dhowaaday. Muxuu ahaa baa meesha waa magaalo madax Baydhabo, way camiran tahay, way qurux badan tahay, nabadgelyo weeye. Waxaa la doonayaa magaalada nabadgelyada ah in muxuu ahaa fawdo laga abuuro iyo colaad cusub. Marka saysan u dhicin maanta guushaas la gaaray yaan intaas keliya lagu
Waay, Cabdisalaan, adoo raalliga qadkana waa kaa go'ayaa, qadka adoo waxyar u dhowaanaya. Cabdisalaan waa ka xunnahay walaalayaal. Haddii uu macnihii qadkiisa fiicnaado janis waa siin doonaa, haddii qadkiisa aanu fiicnaaninna waxa weeye ma arkaysa waanu ka gudbi doonaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation dad kala duwan ayaa ma arkaysa macnihii soo wactamaaya. Wicitaan baa hadda kool baa ku jira sidaan u malaynaayo. Koolkaasi waan eegaynaa. Qadka ayaa kaa xun, no problem, waa hagaag. Cabdisalaan qadka ayaa ka xun, mar kalean heli doonaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud fashil uu dhex fadhiyaa gogashii Muqdisho, iyadana meeshaasay kusoo dhammaatay. Marka Raxaweyn turubkii ma baratay mise ma baranin? Iyadu waa su'aal. Raxaweynian Ilgalus turubkii ma baratay mise ma baranin? Raxaweyn waxaad mooddaa marka turubkii inay baratay, inta dhiman ee yarna waxaanu rajaynaynaa in casharadeena ay fahmaan. Laakiin maanta waxaa wax lagu farxo ah shacabka reer Mayland markii ma arkayse macnihi duulaankan lagu soo qaaday in durbe ay gameka fahmeen, meydadka wiilashooda guusha ay gaareen inaysan dayacin. Baydhaba maanta caanaha la wada wayaabaysaa. Cornel Shariif, stuudiyahaad joogtaa, subax wanaagsan. Hallo, hallo, Cornel Shariif, salaamullaahi calaykum. Waa ka xumahay, waxaan u malaynayaa ma arkaysa corneelka qadkaa ka xun, isagana sidii xalay oo kale inuu yahay baan rajaynayaa. Hadduu joogana waa soo dhawaynaynaa falanqeeye. Annagu khubarada milatarigaan baari doonaa caaw maantay si ma arkaysa aan u heli karno ma arkaysa macnihii yani tactic. Salaamullaahi calayk, Cornel Shariif.
Haye, warma.
Cornel Shariif, ma arkaysa macnihii subax wanaagsan, stuudiyaad joogtaa.
Wanaagsan, haye.
Cornele, ma arkayse Saakay shabaabkii Hawiye ahaa iyo ajanabigooda waxay weerar ku qaadeen Daynuunay oo afka Maanyafuulka Baydhabo ah, inaad taqaanidaan u malaynaya.
Maxaa soo kordhay?
Wax ay la hareen haba yaraatee ma jiro 5ta subaxnimo, laakiin meydadka wuu caddad dhaafay, horjoogayaashoodaa lagu dilay meydadkii.
Intoo la qaaday baa magaalada Baydhabo la geeyey. Baydhabo oo dhan baa gelgelinaysa, shacab iyo dowladaa israacay Baydhabo maantay, ma arkayse macnihii? Marka maxaa weerarkan kusoo beegay baad is leedahay? Raxaweyn markii jidadka waa furnay ay dhaheen 13 sano uu ka xidhnaa.
Waa kaas.
Shir deg dega in Xamar lagu yeeshay oo Hawiye dirta ay ku caynayeen oo Raxaweyn Shabaab ay la heshiiyeen ay lahaayeen, macnihii maxaa ku beegay hadda in Daynuunay loo dhaafo? Bal laxankaas inoo saar. Fashilkii Aadan Yabaal miyaa lagu qarin? Raxaweynta nagu ag dhamaatay waa eelay dhilmaanyo baktise oo kale. Maxaa kusoo beegay hadda waxaan?
Waxaa kusoo beegay horta waa mido ciilay qabaan shabaabtana waa heshiiyeen. Marka tan labaadna waxay tahay horta annaga keligeena ma dhammaanin oo waxaan tusaynaa Hawiye inay meel kasta gaari karto, Soomaaliyaan tusaynaa. Laakiin aniga waan u baahnahay ba arrintan inay dhacdo, inay arrintan dhacdo waa u baahnahay. Oo Raxweyn in la kullaysto waa barraweyba gurigooda loogu tago, in la kala baxo waay. Raxweyn inay xaniyaheeda fuusho, Hawiyahan ay bas ka dhigtaan la rabaa. Hawiye waxa waaye wadkiisa ay soo wadaan, Hawiye meel kastay taabteen. Marka Hawiye waxay rabaan in Soomaaliya dhan laga eryado oy noqdaan indigenous, leanna dulmiga waa batay, indigenous ay noqon doonaan mar dhow.
Waay.
Haddii Baydhabo.
Su-aal marka aan ku weydiiye, macnihii gogoshii Xamar la dhigaayay oo Hawiyow Hawiyow la dhahayay waana lagu soo duulay, waxay lahaayeen Raxaweyn ayaa macnihii Shabaab usoo dirtay dhulka Hawiye. Marka weerarka lagu ekeeyey maanyafuulka oo macnihii Daynuunay maantay wuu isku xiran yahay, wuu siyaasadaysan yahay leeda.
Exact, waa siday tahay, waa siday tahay. Lanna waxa weeye horta waa mido waa siyaasadeysa, waa ta labaado ciil maaragtay waxaa la yidhi ciilkaan u qabay, wuxuu yidhi dhulwaa weer dabcadaan ku furtay. Ciilkay Aadan Yabaal u qabayna rabaan inay ku furaan. Kow, inay dadka ka mashquuleen arrinta Aadan Yabaal, Hawiye inay la dagaalami karaan Shabaab, guryahooda loogu tago, dhay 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 lagu soo siino ilaa Aadan Yabaal. Aadan Yabaal haddii la yidhahdo Balcad waa la jooga, Balcad la yidhahdo Xamar waa la joogaa. Marka ta labaadna waxay tahay gogol xaar oo ah hadday qabsan karaan inay qabsadaan dhulkan cabsigelin loo cabsigelinayo Raxweyn. Haddii laga helay inay saan ku joogsadaan oo sida laga rabo yeeshto, marka waxa waaye hadhowdina waxa waaye waa lasii gogoosanaha Mayland ama waa la tirtiraa iyadoo dhanba.
Marka macnihii shaxdi, marka shaxdii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahayd in gobollada Mayland la jarjaro oo maamulada dib loo dhiso, macnihii gacantii fulin lahaydba waa macnihii Shabaabka Hawiyaha ah.
Wakaas haddaa timid pointkaan u socday, adaa iga dafay. Marka waa intaas. Xasan mar horena waa kala jarjaray oo saddex u jaray dhulkan Baasi Jubba iyo dhulka iyo Jubbaland maaladaha meeshan hadda loo baxay. Haddana wuxuu rabaa inuu gobol yar meesha ka reebo, wax yar, wixii kalena oo Banaadir ku darsado, ama sideedaba in general oo ka dhigto dhul Hawiye ay ka tabayaan ama maqaarsaar Mayland. Hadday sii socoto waaye, hadday sii socoto federaalka la sheegayo, hadduu sii socdo waaye, hadduu sii soconina federaalka oo Soomaaliya la qallibana weji kala yeelan doontaa sheekada.
Waay, marka waxaa leedahay ma arkayse Digil iyo Mirifle kubadda marka way fahmeen maantay shacab iyo ciidan markii Daynuunay casharka ay dhigeen in ay Baydhabo ay gelgelato oo meydadkii ajnabi iyo culimada lugaysa Soomaaliga ah Hawiye la geeyo.
Waxa waaye anaa kuu sheegaya, aniga waa u baahnaayaan ku dhahay in Raxweyn la taabto. Raxweyn lena waa karkarayeen shacab, waxay u baahnaayeen firimbiga loo yeeriyo, bug la siiyo, iska celi la dhaho. Raxweyn Hawiye waxay u waa bururo, burura, burura waaye burura. Raxweyn mar hore ay sheegeen annaga Hawiye waa kala bixaynaa, ama hanoo tale ama aan talena waa. Raxweyn waa bislaatay, waa isnacday Raxweyn. Daarood Hawiye, Daarood Hawiye, dulmiga waa ka batay, xadkuu dhaafay.